Hagaag daawadayaal, saad u jeedaanba waxaan joognaa kambaniga Sowdara Saahil, guryaha uu dhiso mid ka mid a. Maanta waxaa isla arkaynaa qolaalka. Hore waxa usoo aragteen fadhiga iyo kijada, maantana qolaalka ayaynu arkaynaa. Isoo raaca. Qaybtana hadda taaganahay waa labo qol iyo hal musqul. Labadan qol waxay leeyihiin hal albaab, waana la xidi karaa. Marka la xidho labada qol way isku xidhmaan. Soo qol intuu ku yaalaa, qollo waa kaa iga dambeeya, musqushina waa taa. Halkaa musqul ayay wada wadaagaan labadan qol, hal albaabna way wada leeyihiin. Marka ila soo arka qolaalka iyo musqushooda. Halkan waa qol, saad u arkaysaan laba sariirood baa yaalo. Qolka siduu u weyn yahay iyo sida materialka decorationka guriga loogu sameeyo qurux badan yahay waa aragtaan. Lagama sheekeyn kara sariiraha intay isku jiraan. Guri qolku intuu leegyahay aad buu u weyn yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay armaajo aada u weyn oo loogu talagalay alaab meel kaa taala inaan la arkin. Dabcan armaajadana way la arkaysaan intay leeg tahay. Lagama sheekeyn karo, ilaa intaasoo dhan ay isku jirto waa armaajo. Soo haddana qolka kale ayayna arkaynaa, soo raaca. Halkan waa qolka caruurta loogu talagalay, ilmaha ma haddii markaasi ilmaha ku jooga inaad seexsatid, qolka ilmaha weeyaan. Waa aragteen isagana qolka ilmaha sida loo decoration gareeyay, uu qurux badan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay armaajo tii hadda aad soo aragteen mid lagu leeyahay. Soo guriga armaajooyinka waa laga dhisay. Armaajo uma ciilqabaysid ama kabarka wax lagu garto saad u taqaanid. Soo waad aragtaan qolka caruurtana suu qurux badan yahay. Soo qolkan aad soo aragteen hore iyo kan caruurta waxay wadaagaan hal musqul. Soo musqushana waa isla soo arkana ama suulisa u garanaysa. Soo raaca. Suuligani waa kana, saasuu u weyn yahay, lagama sheekeyn karo. Labada qol buu u dhexeeyaa. Soo waa kana meesha qubayska, lagama sheekeyn karo alaabaha ku xiran sida loo diyaariyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysta gurigan, qofkii hela nasiib uu leeyahay. Soo iminka waxaan aadaynaa labada qol ee kale, ila soo arka. Sidoo kale labada qol intaanan gaarin, dhexda waxaa ku taala musqul loogu talagalay dadka martida ku yimaada inay isticmaali karaan. Soo musqusha waa tana. Musqushan aan hadda dhex taaganahay waxaa loogu talagalay dadka martida ee ku imaada inay isticmaalaan. Soo ila soo arka labada qol ee kalena. Soo dhexda gurigana waa aragtaan siday u weyn tahay. Qolkii saddexaad ayaan hadda dhex joogaa. Waa kana qolkii saddexaad. Lagama sheekeyn karo isagana, qolkana aad buu u weyn yahay. Sariir weyn baa taalo, spaceka ka bannaan waa arkaysaan. Decorationka gurigana waa aragtaan iyo quality-ga guriga, maxay materialkooda quality aada u sareeya leeyihiin. Armaajadiisana waa tanaa, lagama sheekeyn karo. Armaajadiisu saasay u weyn tahay, armaajadiisa lagama sheekeyn karo. Qolkana hadda taaganahay musqushiisa way ku dhex taalaa. Soo musqushana ila arka, waa tanaa. Soo musqushiisana waa tanaa aan hadda dhex taaganahay. Qaybtan musqushiisa say u diyaarsantahay, qolkan say u weyn tahay, meesha musqushii caadiga la isticmaalayay. Sidoo kale qaybtan qaybtii qubayska weeyaan. Soo qaybtan waa qaybta qubayska, shaawarkeeda, afaaraheeda kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Albaabay u sameeyeen. Waxaan ku yeray musqushiisana aad bay u weyn tahay qolkan. Soo isoo raaca, meel kale tusaaya. Waaw, qolkii oo master roomka waa kana, saana u weyn yahay, lagama sheekeyn karo. Sariirta taala intay leeg tahay iyo spaceka ka bannaan weliba inta uu leegyahay. Se dhankii TV-ga ayadana wataasa.
Decorationkiisa lagama sheekeyn karo gurigan. So armaajooyinkiisana waa kanaa. Gurigan lagama sheekeyn karo guriga sida u waaweyn yihiin, waa aragtaan. Wow, maraayada lagugu sameeyey, maraayad uma baahanaysid guriga markaa soo gashid, isaga dhan baa meel walba maraayad tahay. So waa aragtaan, qaybtaasna waa qaybtii TV-ga, qaybtii musqusha. So armaajada idinku celinaya, armaajada ilaa xaggaasay kasoo bilaabanaysaa. Waxaan oo dhan waa armaajadii, waad ku guran kartaa alaabtaada. So musqushaan gelaynaa, soo raaca. Wow, musqushiina waa tana. Suuligii iyo musqul saa u taqaanidba, waxaan ku yidhi hadal ma karayso iyadana. Qaybtan waa qaybtii qubayska. Guriga musqulihiisa musqul walba way ka go-an tahay meesha caadiga, meesha qubayska waa laga jaray. So lagama sheekeyn karo. So musqushii qaybtii siinka ahaana waa tanaa, laba waaweyna loo sameeyey. Ee bayska ay haysato iyo siday u weyn tahay ee lagama sheekeyn karo. So maraayadda waxaa lagugu sameeyaa light oo markaa is hagaajinaysid aad shidan kartid. Markaa isoo raaca, waxaan aadaynaa baalakoonka qolka master roomkaynu aadi doonaa. Soo baalakoonka aadaynaa, baalakoonka inaan isla aragno oo qolka master roomku leeyahay. So baalakoonkana waa kana, lagama sheekeyn karo. So baalakoonka gurigana waa kana, viewgiisa waa aragteen, marar horena waa aragteen, haddana waa idinku celinayaa. Arka, lagama sheekeyn karo gurigan siduu u qurux badan yahay, sida loo dhisay, meesha uu ku yaalo. Meesha uu ku yaalaa waxay tahay meel aada u degan oo aada u qurux badan. Asxaabta, waa ila soo aragteen qolaalka siday u waaweyn yihiin oo nafaas u leeyihiin oo u qurux badan yihiin. Gurigan sidaan hore idinku sheegay wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, wadada koowaad buu ku yaalaa. Meel aada u degan oo u qurux badan buu ku yaalaa. Dhammaan intii danaynaysa waxaan ku leenahay ka faa'iideyso gurigan inta uusan kaa dhammaanin. Hadda guriga dhammaad uu ku socdaa, finishingkii buu marayaa. Marka intaan uuna gurigaasi dhammaan oo lagaa buuxin, ka faa'iideysaan ku leenahay. Lambarada shaashada ku qoran nagala soo xiriir wixii faahfaahin dheeraada aad uga baahan tahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fiidiyoyo kaloo qurux badan iga fisha. Salaamu calaykum, bye bye.